Rabaan inay xoogaan oo, maxaa la yidhahda, afduubaan. Kama yeelayno, wallaahi anaan ka yeelayn. Ragga hadda dhakada ka soo koray oo hadda laga keeno, dushana laga soo saaray, oo shalay ka soo horjeedoo lahaa Khaatumo waa prank, Maakhir waa prank, baa maanta anaga la rabaa in naloo afduubo. Wallaaha bilaahi tollaahi baanay dhacayn, taan aniga leeyahayna noqonaysa. Yacni boob cad nimankaa ka yimi federaalka ka yimi, boob cad oo aan geed loogu soo gaban ayay ku samaynayaan. Subax wanaagsan. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee halka isugu yimi iyo maamulada halkan ka dhisan intaba waa salaamayaa, Soomaali weynna waa salaamayaa. Run ahaantii waa arrin ah, maaragtay, runtii calool xumo ah in, maaragtay, sida hadda maanta wax loo maamulayo oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ay wax u maamulayso ay tahay inqilaab caadiya oo aan dhiig ku daadan. Waxaa meeshan loo baahan yahay, annagu waxaan u nimi maanta ka horow, waxaan wax cabasho ah maanaan soo jeedin. Waxaana rabaa in wax dhismaan. Siday wax ku dhismi lahaayeenna ma aha sida maanta wax loo wado. Waxaa dadku ay cabasho ka yihiin oo shirka aan ka soo baxay dadku ay cabasho ka yihiin waxa weeye faragelinta Calixoosh iyo inta la shaqaynaysa. Yacni boob cad nimankaa ka yimi federaalka ka yimi, boob cad oo aan geed loogu soo gaban ayay ku samaynayaan. Meesha waxaa isugu yimi dad wax wada dhisanaya oo Waqooyi Bari horena ugu midoobay, haddana ku midoobay, waxoodii ay u yihiin diyaar u yihiin. Niman baa waxay rabaan inay xoogaan oo, maxaa la yidhahda, afduubaan. Kama yeelayno, wallaahi anaan ka yeelayn. Taanu annagu nidhaahnayna noqonaysaa. Annaga markaan ka hadlo reer Maakhir aan ka hadlo, laba qof bay wataan oo rabaan inay ku karbaashaan reero dhan oo, maxaa la yidhaahdo, ixtiraam leh oo dowlad ay u dhisan tahay la yidhaahdo Maakhir State, oo lasoo afduubay, oo maxaa la maamulka inta lasoo afduubay loo afduubay laba qof oo loogu yeedho hogaamiyaha Maakhir. Ninaan jirin oo la dooran baa loogu yeedhay habeen hore inuu yahay hogaamiyaha Maakhir. Madaxweynaha Maakhir oo la doortayna waa madaxweynihii hore ee, maxaa la yidhaahdo, Waqooyi Bari weeye. Marka waxa weeye bahashu dhabarkay ka raran tahay. Waxaan usoo jeedinaya walaalahay Dhulbahante iyo inta la degta, Fiqishini iyo ragga meesha la degan. Waxaanu leenahay annagu marti baan nahay, marti edebnana waa nahay. Waxaanu u nimi oo aanu dagaal u soo galnay oo 25 sano aniga Caasha ahaanaan dagaal ugu jiray maamulkaasi inuu dhismo. Ragga hadda dhakada ka soo koray oo hadda laga keeno, dushana laga soo saaray, oo shalay ka soo horjeedoo lahaa Khaatumo waa prank, Maakhir waa prank, baa maanta anaga la rabaa in naloo afduubo. Wallaaha bilaahi tollaahi baanay dhacayn, taan aniga leeyahayna noqonaysa.